إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله وإياكم. إخوتي في الإسلام، حديث اليوم حروب الصليبيين وانتهاك حرمات المساجد. واعلموا أن من أشد الإفساد في الأرض انتهاك حرمة المساجد، لأنها بيوت الله، وأضافها إلى نفسه تبارك وتعالى تشريفا لها. وقال تبارك وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. قال صلى الله عليه وآله وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله، إلى آخر الحديث كما رواه مسلم في صحيحه. Maanta warku wuxuu ku saabsanaanayaa hadalka iyo kalaamkeennu waxa uu ku ag wareegi doonaa xuruubtii iyo dagaaladii maca tabudirirka nimanka kiristaanku ay ku soo qaadeen dhulyowga markaas iyo waddamada islaamka wax ka mid ah, iyo sida ay u baabi'iyeen xurumaadka ay leedahay markaasi buyuut alcibaada, almasaajid, masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala, masaajidda Ilaahay uu ku sharfay inuu ka doortay guryaha oo dhan, ee uu yihi markaasi masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale, mulkiga oo dhan ba isaga oo leh, laakiin idaafo tashriifa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaan u amray: wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajid oo dhan waxaa iska leh, cid kale ma laha, Allah tabaaraka wa tacaala baa iska leh. Allah mooye cid kale laguma caabudi karo. Cibaada saxiixa ay u baahan tahay, Ilaahay cibaadadiisa oo keliya ayaa lagu gudan karaa. Nebiguna markii uu tilmaamayo taa waxa uu yidhi: qoom ma jiro guri guryaha Ilaahay ku kulmaa, waa addoommadii wanaagsan ay malaa'igtu usoo xaadiraysa. Yani markaasi guryaha Ilaahay waa masaajidda. Wa hiya ashrafu lbiqaaci fi lardi wa axabuha ila Allah. Dhulka buqcadaha ugu fadilan ee ugu sharafta badan ee Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay weeyaan masaajiddu. Qaala nabiyu sala allahu alayh wali wasalam: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albilaadi ila Allahi aswaaquha, kama rawaahu Muslim fi saxiixi. Nabigu wuxuu leeyahay arlada Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay bilaadda waddanka, waddamada adduunka kuruyada oo dhan masaajidadu ugu jecel yahay. Masaajideeda dhulka Ilaahay lagu caabudo oo keliya ayuu ugu jeceliyey. Waxaana Ilaahay ugu necebiyey meesha shaydaanku beedka dhigto ee suuqyada ee laqwiga iyo munkarka lagu sameeyo dhexdeeda. Alyowm min xadiidina maraaxil masjid Ayaa Sofia cabra taariikh. Masaajid baynu maanta ka sheekaynaynaa maraaxishii kala duwaneed uu soo maray taariikhda adduunyada intii uu jiray. Waa masjid ku yaala caasimadii hore ee Turkiya, meeshii Istanbul la odhan jiray ama Qustandiniya. Hada almasjid min awali amri buniyat katedraa'iya biictibaariha alkaniisa almarkasiya lilqustandiniya bayna caam 532 wa caam 537 calaa awaamir imbraador aruumiy Jistiyaan alawal. Masaajidkani taariikhda markaynu dib u noqonno, qoladii Ruumaaniyiinta imbaradoorkoodii Jistiyaan ilawal la odhan jiray ayaa markii horraysa wuxuu ictiraaqay kiniisadiinu dhiso nabadka iyo sidaa u dhisayo micmaarkeedu aanu la mid ahayn adduunyada. Waana markaa mandiqa Aasiya Suqra ku taalla meesha ugu horumarsanayd xagga dhismaha. Dabeedna muhandisiintii ugu hor sarreeyey wakhtigaa uu haystay, meel kale kamuu doonina, isagaa haystay, ayuu u diray inay dhisaan. Markaa taariikhdu 532-kii ayuu dhismuhu bilaabmay, ilaa iyo 37-kiina wuu dhammaaday. 5 sannadood, 4 sannadood ayuu socday. Kiniisad bay ahayd markaa. Waxaa markaa ay u yaqaaniin katedraa'iya, oo markaa katedraa'iya waxay u taagan tahay macnaha waa halka uu ku yaallo kursiyul bidriik ee markaasi alnasraani, kiristaanka wadaadkooda ama boobkooda ugu weyni Meesha markaasi kiniisadooda jaamicee ugu weyn ayaa markaa ugu talagalay. Waxaa loo isticmaalay wakhtiyadaa hore inay markaasi kiniisadani u noqoto markaasi meel macbad ah oo nimanka markaasi Ortodogasta iyo kuwa Katoliga labadaba. Waxaana markaa ay tilmaamaan dallat akbar katedraa'iya almasiixiya fi alcaalam maa yuqaarib min 1000 sana, 1000 sannadood bay kiniisad ahayd, xataa tama alintihaa min binaa'i katedraa'iya Ishbiliya caam 1520 miilaadi. Waxay haysatay inay noqoto kiniisadda caalamka masiixiyiinta ugu weyn. Waxay masiixiyiin ugu yeedheen, masiixiyiinna ma aha nimanku, kiniisadooda ugu weyn bay ahayd ilaa la dhisay 1520kii miilaadiga tii ku taallay markaa Ishbiiliya muslimiintu furan doonaan, meeshii ay mandiqadii markaasi markaa Andalus muslimiintu markii dambe ay markaasi u bixiyeen. Taasi ilaa markaa ay waqtigaa dhisatay 1520kii, taa hore haysatay. Futixa almuslimiin Qustandiniya taxta raayati Cuthmaaniya caam 857 muwaafiq 1453. Taariikhdan miilaadiga marka hijriga ay tahay 857 markay ahayd, ee taariikhda miilaadiga waafaqsaneedna ay tahay 1453kii, ayaa markaa ciidamadii Cuthmaaniyiinta oo uu hogaaminayo, raayadooda markaasi uu hogaaminayo biqiyaadati السلطان عثمان ثاني الذي اشتهر بعد ذلك السلطان محمد الثاني واشتهر محمد الفاتح الثاني العثماني. Ninkan la yidhaahdo markaasi Suldaan Maxamed Thani waxaa waktigan la baxay markuu Turkiga qabsaday Istanbul, caasimadii Qustandiiniyada. Waxa uu markaasi la magac baxay Maxamed Alfaatix ayuu la baxay markaa lifatxi hada albilaad, markuu beledkan furtay markaasi weeyaan. Faxuwila katedraa'iya ilaa masjid. Kiniisadii ugu weyneed caalamka masiixiyiinta ama kiristaanka waxaa loo bedelay masaajid. Dee ciwa lagu qabsaday, awood baa lagu qabsaday, lagama baryaynin in laga iibsade. Waxa weeyaan markaa masaajidun baa loo bedelay, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin Maxamed Alfaatix Athani intuu lacagtiisa ku iibsaday kiniisadii buu ka dhigay waqfan lilmuslimiin, dadka muslimiinta u waqfay. Laakiin sharciyan inagu futuuxaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiin iyo kuwii ka dambeeyey, beledka gaalada canwa lagaga qabsado kiniisadda lagama baryayo. Kiniisadda waxaa markaa la wareegaya ummadda islaamka, waxay doonayaan bay ka dhiganayaan, hadday masaajid ka dhiganayaan iyo hadday wax kale ka dhiganayaan. Marka kiniisadda waxaa laga dhigay masaajid mudda markaasi madiida ilaa markaas sittata quruun, 6 qarni ayay muslimiinta u ahayd masaajid. Masaajidkii markaa fatxiga ugu horreeyey mandiqadii laga waxay noqotay indilaaqay ee Maxamed Alfaatix Athani markii uu qabsaday dowladdii Cuthmaaniyiinta, khilaafadii muslimiinta noqotay inay Oroba oo dhan sharqaha wa qarbaha inay ku fido, bariga markaa ha u badato Oroba ee markaas iyo galbeedkeedaba inay dhul badan gacanta marisay, ruqcadeedu ballaadhatay, caalamulislaami ee markaasi bariya galbeedba, junuub iyo shimaalba ay haymanaysay. Wax ku dhow markaasi maxaa la dhahdaa markaasi 6 qarni muddo markaasi ka badan ama ku siman inay noqoto markaas. Marka masaajidka taariikhdaasi ayuu leeyahay. Muslimiintu markaa uu masaajid u ahaa, maxaa dhacay bacda dalik? Ughliqa hada almasjid 4 sanawaat, taariikh 1931, markay 1931 ahayd, bacda suquud khilaafat alislaamiya alcuthmaaniya, khilaafadii Cuthmaaniyiinta la riday, masaajidka waa la xidhay. Biyadi man? Biyadi alghaadir almurtad. Uma xawala Mustafa Kamaal Ataturk alkaafir almurtad almasjid ilaa matxaf. Ninkan masaajidka xidhay 4 sannadood ka bacdina ka dhigay madxaf waa Mustafa Kamaal Ataturk. Marka dagaalkii labaad ee adduunyada dabadeed, xarb alcaalamiya athaani, dowladdii Cuthmaaniyiinta la googoostay, la burburiyey, ee markaasi la ixtilaalay, ee inta la qabsaday haddana markaasi la yidhi markaa Turkiya yani dowla khaasa oo markaa ruqcadda iminka ku taallo keliya taa loo ogolaaday, iyadoo waliba markaa shuruudo adag iyo taxda markaasi haymanat oroba ay ku hoos jirto. Mustafa Kamaal Ataturkna ay u dhiibteen calmaani murtad laadiini ah, diinta islaamkana bedelay, shicaaraadkii muslimiintana bedelay. Masaajidkiina wuxuu ka dhigay carwo, madxaf, ama meelaha waxaa markaa asnaamta iyo waxa la daadaawaday iyo aahaarta iyo waxa la dhigo ayay masaajidka uu ka dhigtay. Marka ay ahayd 1935kii meelahaasaan filaya, 1935. Wa bacda 86 sana fi yuulyo 20 ميلادي قضت محكمة تركيا إلقاء وضع المبنى كمتحف وإعادة العمل به كمسجد. Hadda ilaa 25 sannadood bay dacwadu soo socotay. Ninkii Najmudiin Arbakaan la odhan jiray waxa uu ugu bishaarinaya dadku markii ay dooranayeen, waxaynu ku kulmi doonnaa.
Ilaahay nagu salaamad yeelay inaynu markaa furanno masaajidkii Istanbul ee macruufka Aya Sofia. Waxaa joogay ninkan Erdogan maanta haysta, mawcidkaana ogaa, wuu fuliyey maanta. Nin oo Masri oo fiican baa markaasi 25 sannadood maxkamadaha daaquudka daaquutiga ee calmaaniga la daba taagnaa, masaajidkan ha lagu soo celiyo risaaladiisi iyo xaqiisii oo masaajidnimadii ha loo soo celiyo. Iminka ayay dhacday maxkamaddu inay xukunto. Waxaan u malaynaya waxay ahayd markaasi bishan aynu markaasi July, bishii lixaad maxay ahayd ee 2020, inay maxkamaddu tidhi masaajidkaasi ma aha matxaf maanta laga bilaabo ee wuxuu noqonayaa masaajidkii uu ahaan jiray. Ninkan ra'iiska Erdogan la yidhaha isaguna horey buu ka fuliyey. Markiiba muslimiintu barxaddii ka horreysay bay takbiirta ay markaasi ku qaadeen, iyagoo salaadiina ku tukanaya, ma'danadii markii ugu horreysayna laga dhawaaqo oo eedaankii Ilaahay subxaana wa tacaala, yani markaa weyniintii Ilahay lagaga dhawaaqo ayaa dhacday masaajidkan. Laakiin لما سمع الإعلام العالمي الغربي وغيره من أديان الغربي دوي هذا الصوت ورأوا هذا النصر العظيم للمسلمين أجمع، قامت الدنيا وقعدت. Maxaa dhacay? Iclaamkii adduunyada, gaalada iyo waxay caga ku qaataan ee dabadhilifka u ah, mar Allah markay maqleen masaajidkii baa dib loo furaya, way xanaaqeen. Adduunyadii baa ka caafadhiisatay. Nasri bay arkayaan muslimiinta u soo hoyday iyo sawd markaas silsaal ku riday dhegaha markaasi nasaarada oo dhan. تأتي انتقادات لاذعة واسعة وشديدة اللهجة من أي صوب؟ من روسيا وكنيستها الأرثوذكسية وكاثوليك أوروبا وولايات المتحدة أمريكا ويونان الأرثوذكسي ومنظمات يونسكو وغيرها. Way ka caafadhiisa. Waxaan oo dhan baa hadlay. Ruushka ugu daraaday kiniisadiisu, weliba bidriig u sarreeya madhabkan orthodoxka. Badriigaasi wuxuu yahay waa mamathil ama waxa weeyaan waa saciim ruuxi linaxwi 300 مليون masiixi fi lcaalam. Ilaa 300 oo malyuun oo caalamka joogo orthodoxa buu matelaa. Qaala maqaalatahu alkhasiisa, qaala: تحويل هذا المتحف إلى مسجد سيثير غضب ملايين مسيحي في العالم. Haddii madxafkaa masaajid laga dhiga, buu yidhi, waxaa adduunyada joogay malaayiintaa, buu yidhi, masiixiyiinta baa cadhoon doona, buu yidhi. Markaa khatar bay arrintu maraysa, dagaal baa dhacaya, buu leeyay. Maraykankaa ku raacsan, Yurub oo dhan baa ku raacsan, dowladdii meeshan laga xoreeyey markaa Yuunaankeed Giriigaa ku raacsan, waxaa munadamaad gaala ay ka dambayso o dhan baa ku raacsan, caalam markaa carabi qaar badan baa hadlay, ee weliba kuwa Khaliijka ay u badan yihiin, qaar badan oo calmaaniina adduunyada qayliyey oo naqdinaya. Meeshana waxay ku taallaa dafal orobiya, dafada daanta dhinaca Yurub xigta ayay ku taallaa, oo iminkay soo duulayaan, inaga yeeli maayaan, wayna qabsanayaan, caynkanay samaynayaan, qaylada baxaysa kaale arag. Ma hada almasjid ilaa bayt min buyuut illah yatacabadu fiihi almuslimuun fi Turkiya, ثم ملك للمسلمين أجمع في أنحاء العالم كل. Meeshani wax kale maxay tahay? Waa meel, waa masaajid ka mid ah masaajidada muslimiintu ay leeyihiin, waa guri guryaha Ilaahay ka mid ah oo muslimiinta halkaa joogta ay ku cibaadaysanayaan. Waxaa intaa dabadeed u dheer inuu yahay mulki muslimiinta caalamka o dhan ka dhexaysa, waa mulki muslimiinta caalamka o dhan ka dhexeeya. Naxmad tabaaraka wa tacaala calaa icaadatihi ilaa maa kaana calayh. Wax kale Ilaahay ugu mahadniq mayno in Ilaahay ku soo celiyey masaajidka wixii uu ahaa in Ilaahay lagu caabudo. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cisi, guul, sharaf, quwad Ilaahay baa iskale iyo ciddii uu siiyey rasuul iyo mu'miniintii raacday calayh isalaatu wasalaam. Laakiin munaafiqiintu iimaan male, arrintaa ma oga, iyagu ma garanayaan. Iyagu waxay moodayaan cisiga waa suldada, maalka, quwadda, xadaaradda, tadawurka, dhaqaalaha, daraahiimta, guryahan, waxaanay moodayaan iyagu cisiga. Marka walwaajib cala almuslimiin ximaayatu hada almasjid min alacdaa wa camaaratahu xisan wa macnan. Muslimiinta maxaa waajib ku ah markaa? Xataa muslimiin afaariqa fii qarni Ifriqiya, xataa muslimiinta ducafada maanta qarni Ifriqiya joogtee Soomaalidu ka mid tahay, waajib waxaa ku ah masaajidka inay cadowga ka ilaaliyaan. Cidda ka agdhowna waajib maxaa ku ah? Inay ku camiraan masaajidkaasi camaarad wixii loogu talagalay ee cibaado iyo qayrkeed ee nadaafad iyo ilaalin, xis iyo macniba. Markaa masaajidkaa la xiraaseeyo, la ilaaliyo baa waajib ku ah. Berri hadday hubka u soo gurtaan, ogaada inay waajib inagu tahay inuu difaacno, say Bayt Almaqdes wa gayrihiba waajib inoogu tahay inaynu xorayno, kaana inaynu difaacno waajib bay nagu tahay. Ogaada markaasi weeyaan.
Laakiin masaajidadu maanta waxaynu naqaanaa masaajid reer hebel wey, hadduu gubanaya, hadduu dhismayo xanaa gala. Maanta adduunyada muslimiinta halka la gaarsiiyey, shuf, waa masaajidka reer hebel baa lagu odhanaya. Waxaa ku dhacay waxba kama gelin muslimiinta inta kale markaasi weyn ma soo gurmanayaan. Tabaaraka wa tacaala: inamaa yacmaru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Ilaahay subxaana wa tacala suuratu Tooba wuxuu ku sheegay: inamaa yacmur masaajid Allah, cid kaleba maaha. Masaajidda waxaa camiraa, masaajidda Ilahay cid kale ma camirto, waa ilaa cidda sifadan laga helay: man aamana billahi walyawmi alaakhir, cidda iimaan rumaysay Allah subxaana wa tacaala iyo wixii waajibiyey iyo maalinta dambe ee qiyaamaha, cidda markaasi samaynaysa iqaamatu salaa wa itaau zakaa, salaadii markaasi waajib iyo sunnaba, sakadii bixinaysa, xuquuqdii lagu lahaa xoolaha, ciddii xaqa u lahay, walam yakhsha ila Allah, oo aan axadna ka cabsanaynin, ciday ka baqanayaan aanay jirin. Cabsidooda waxay ku soo koobeen oo keliya Allah waaxid axad, cid kale kama baqanayaan. Allah waaxid axad bas, cid kale kama baqanayaan. Facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin, cid kale maaha. Haddaba cidda hanuunka markaasi ku sifaysan ee hanuun markaasi Ilaahay uu siiyey waa kuwa sifadaa leh, cid kale markaasi maaha. Walaalayaal, waxaan baraarujinaynaa, tambiih ku samaynaynaa waqtiyada xadiidka masaajidkan laga sheekaynayo. Xadiid baa la soo qaaday fii Musnad Imaam Axmed ku jira, xadiis aladii rawaahu Cabdillaahi ibnu Bishr Alkhascamiy can abihi, aabihii uu ka warinaya, radia allahu canhu. Xadiiskaa nebigu waxa uu leeyahay: latuftaxanna alqustandiniya fanicma alamiiru amiiruha wa nicma aljeyshu dalika aljeysh. Xadiidku wuxuu odhanayaa oo la leeyahay rasuulkaa yidhi calayh salaatu wasalaam, waxaa la furan doonaa walle Qustandiniya, waa meesha masaajidka ku yaalla maanta Istanbul. Markaa la furto, amiirka meeshaa furanaya waa amiirka amiirada ugu wanaagsan, jeyshna waxaa ugu wanaagsan ciidankaa weeyaan furanaya. Markaa Maxamed Faatix Alcuthmaani ayaa dib loogu noqdo, waxay dhahay madhabkiisu muxuu ahaa? Maaturidi buu ahaa, waa qolo firqa daalla ka mid ah ayuu xagga caqiidada ahaa, madhabkana Xanafi buu ahaa. Weliba markaa meeshaa suufiyadaa ku badane, suufina wuu ahaa. Markaa qoladii Maaturidiyada iyo suufiyada iyo madhabkoodii Xanafiyada waxay leeyihin: annagaa baal dahaba sidano, xadiiskanaanu sifeeyey oo ninkan amiirka ahi ee la ammaanay dee madhabka iyagu hay. Horta low insaxa alxadiis, hadduu xadiisku ansaxay, lagama fahmayo taskiyadu inay tahay min kulli jaanib, oo qofka waa la ammaani karaa. Qofka muslimkaana ammaan, madxi iyo demi labadaba uu ku kulmaa, inuu ammaanna yeesho, dhaleecana yeesho. Haddii dhinaciisa ammaano qofka la sheego, ka laasimmi mayso inaanu dhinac markaa dhaleeca iyo xumaana aanu lahayn, waa hadduu xadiisku ansaxo. Laakiin xadiidka waa mukhtalaf fiihi fii sixatihi. Xadiiska culimo waaweyn oo ajilaa, Sheekh Albani ka mid yahay, Arnaawud ka mid yahay, waa daciif xadiisku. Xadiidku waa daciif, laakiin Qustundiniya in la furanayo axaadiis saxiix Muslim oo khayr ku sugan baa inoo caddaysay, nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, in madiinatu Rom, madiinatu lbaaba, baabahan kiristaanku, magaaladan Roma iyo Qustundiniya labadaba in la furanayo xadiis saxiixaynu ku haynaa. Haddaba furashadaa la sheegay xadiista saxiixu may ammaanin amiirka furanaya, amiirka furanaya ammaan may siinin. Haddii la dhaha xadiiskani markaasi mu ansixin, dee halkaas kaga reeb, mu ansixinba, xujo kuma noqonayo. Haddii xataa uu ansaxay, xadiiskan sixaaxa kale faraha badan buu waafaqayaa. Waktiga fatxigan la sheegayaana muu dhicin xata alaan. Fatxu lawal alcuthmaani waa fatxi tamhiid buu ahaa, waayo Istanbul iyo masaajidkiiba dib bay faraha uga baxeen oo wixii haystana way ridoobeen oo diinta ayay ka baxeen, oo Mustafa Kamaal Ataturk ugu horreeyey iyo dubaadii axraarka ahaa ee calmaaniyiinta ahaa. Weliba gacanta muslimiinta wuxuu ka bixi marka ugu dambaysa malaaxim kubra, malaaxim alkubra ay soo baxdo, dagaalada waaweyn ee yuhuud ee nasaarada iyo muslimiinta dhex maraya. Waktigaa maxaa imanaya? Muslimiinta markaa ka duulaya bilaad ee markaasi Alxijaaz ka baxaya, ee jeyshka markaasi Ilaahi subxana wa tacala uu raalli ka noqday ee halkaa ku duulaya, ee nimanka nasaarada jebinaya, bayt markaa Istanbul iyo Turkiyana xoraynaya. Waxaa la socda 70,000 oo reer Bani Isxaaq. Bani Isxaaq macnaha Bani Ciis ibnu Ibraahim weeyaan. Ciis ibnu Ibraahim nin Isxaaq idhaa ku abtirsaday, iyagu ku abtirsadaan, waa qabaa'il min Orobo ka imanaya oo muslimiinta soo raacaya. Dabeedna iyagoo iswata ayay meeshan weerarayaan Istanbul ama Qustandiniya, waxaanay ku qabsanayaan ma jiro technology iyo salaax, waa subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, saddex goor bay odhanayaan, way dhacaysaa magaalada gebigeeda, way qabanayaan. Marka waa qubayl, yani markaasi maxaan ku dhahdaa, khuruuj Dajaal. Dajaal intuu soo baxayo wax yar ka hor ayay arrintaasi dhacaysaa. Muslimiinta fatxiga markaa Qustandiniya lagu ammaanay waa waktigaa weeyaan. Waanaynu sugaynaa Ilahayna inuu noo xaqiijina, waan rumaysannahay, waanu xaqiijinaya. Roma oo Talyaaniga ku taalana waa la qabsanayaa, halka baabuhu uu degan yahay.
Limaada alcaalam laa yantaqid taxwiil أغلب masaajid fi Andalus ilaa kanaa'is? Waxaynu isweydiinaynaa masjidkan maanta ku yaalla Qustantiniya, Istanbul, ee madxafka laga dhigay ee haddana la leeyahay iminka masaajid ha laga dhigo, adduunyadoo dhan gaaladu way ka qaylisay. Wixii oo masaajid ahaa, masaajidadii caalamka ugu caansanaa ee ku yaalay markaasi Shibir Khayr Iberiya, Shibir Khara Iberiya waa Andalus meeshii la odhan jiray, Sbain iyo Portugal maanta ay ku taallo, masaajidadeedii aqlabkeedii faraha badnaa iyo kuweedii waaweynaayo oo dhammaa kaniisada loo bedelay. Maxaa looga hadli waayey taa? Maxaa laysu weydiin waayey? Maxaa laysu weydiin waayey taxwiil masjid Qordoba ilaa kaniisa, wakadalika masjid Isbiliya, Ishbiliya, masaajidadii caanka ee taariikhda lahaa ee Qurduba iyo Ishbiliya ku yaalay ee ilaa yowmina haada kaniisada ee markaasi sawiradii markaa Ciise iyo Maryam markaa lagu sawiray, maxaa looga hadli waaye? Taa uga hadli waaye, ay u qabsan waayeen markaas. Hunaa qisa fii awali man sallaa في مسجد قرطبة بعد سقوط أندلس منذ 5 قرون، تاريخ 1974، 1974-kii. Qisadana waxa ay leedahay nin muslim oo ugu horeeya ku tukada masjidka Qurduba ku yaalla intii Andalus la qabsaday, masaajidka kiniisad loo bedelay dabadeed. Wadalik saara Isbaniya نائب الرئيس العراقي في ذلك الوقت الذي ضرب سيارة قرطبة قبل مدريد عاصمة إسبان. Waxaa tegay 74-kii madaxweyne ku-xigeenkii Ciraaq, Sbain buu booqday. Diyaaraddu markii ay raacay buu wuxuu yidhi: "Kama degayo Madriid, marka hore waxaan booqanayaa," buuhi, Qurduba. Qurduba waa caasimadii muslimiinta ee Andalus wakhtiga hore, iminkana waa magaalooyinka waaweyn bay ka mid tahay ee taariikhiga ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka degayaa," buu yidhi, markaa Qurduba. Dan buu leeyahy. Markii uu Qurduba ka tegey ayaa waxa uu zaara masjid, masaajidka Qurduba booqday, wuu galay. Markaa axad rufaqaahi buu ka dalbaday, suu yidhi: "Ma'danada u bax, macnaha minaaradda fuul," buu yidhi, "ka aadaan dusheeda." 500 oo sannadood bay kiniiso tahay oo masaajidkii laga wareejiyey. Deedna ninkan madaxweyne ku-xigeenkii Ciraaq wuxuu yidhi: "Fuul, ka aadaan," buu yidhi. Deedna wuu u baxay ninkii. Meesha waxaa wafdiga hogaaminaya boqorkii Isbaaniinta iyo, maxaan ku dhahdaa, madaxdoodii, kii brotocoolka, wixii oo dhan ayaa meesha socda. Ciiday ka badan yihin. Dawiyadiiba halkaa lagaga dhawaaqay: "Allahu akbar, Allahu akbar." Wax allaale wixii Isbaaniyiin kafaradii dhulka joogay dahshad baa ku dhacday. Kamuu badinin boqorkii Isbaanku inuu hoos u fororsado, juuqna mu odhanin. Eedaankii sidiibu ku dhacay. Masaajid markii ayay galeen, waa uu ku tukaday. Deedna ninkaa naa'ib ra'iiskaabaa ku tukaday masaajidkii. Waxaa u yimi markaa ra'iisul protocol ee Isbaaniya, suu yidhi: "Sayidi, sayidkaygiiow, masaajidkan," buu yidhi, "500 oo sannadood ama 5 qarni intii Sbain aanu ka qabsannay muslimiinta Andalus, axad ku tukado muslimiini ma jira," buu yidhi, "adiga hortaa." Man tadunnu hada ra'iis? Kumaad u malaynaysaa ninka maalintaa ku tukadaa markaasi halkaasi? Huwa Sadaam Xusein, huwa Sadaam Xusein alladii tacriifuuna, alladii xasalat waqacat lahu hadihi almanqaba bayna alcarab wa muluukiha wa ru'asaa'iha. Halkaa baal dahab uu ka qaatay carab oo dhan, boqoradeeda iyo madaxweynayaasheeda oo dhan. Kuwaad maanta ammaantaan, amiiralmuuminiinka aad ugu yeedhaan, intaa way samayn kari waayeen iyagu, laakiin Sadaam Xusein huwa aladii facala dalik. Yani qisa cajiiba bay noqotay maalintaa, rawcad la yaab lay noqotay maalinkaa iyadaa markaasi weeyaan. Idan yaa ikhwaani, taxriir hadihi almasaajid, Qudus wagayriha wa Andalus wagayriha, amaanatun wa daynun cala acnaaqi almu'miniin, amaanatun wa daynun cala acnaaqi almuslimiin. Wallahi waa ammaano iyo daynna lagu leeyahay haddaan macaashir almuslimiin nahay oo qoorta inoo suran. Waa gashi Ilaahay naga sugayo, waa ammaano Ilaahay nagala xisaabtamayo masaajidda inaynu xorayno. Kuwo kale aynu gacanta u gelinaynaa iminka manjadii, iska daa kuwii hore la xoreey. An nasiya alcaalam madbaxat alqudus xiina ixtalla asaliibiyuuna bayt almaqdes, taariikh 23 min Shacbaan 492، موافق 1099 ميلادي. مذبحة 10 أيام، دامت 10 أيام، استمرت 10 أيام، أودت بحياة 100,000 مقدسي، أحرقت الجثث وقطعت الأصابع وشقت البطون بحثا عن الذهب والجواهر، ذبحت الأطفال بلا رحمة ولا شفقة. حول الأقصى، مسجد الأقصى، إلى اسطبل للخيول، خيول فرنج الكفرة.
Xaadisadan xanuunka badan caalamku wuu isilowsiinayaa. Waxa ay dhacday miilaadiga 492-ka bishii Shacbaan 23-keedii. Waxaan u jeedaa hijriga, taariikhdeena hijriga. Taariikhda gaaladana waa 1099. Xamalaadkii saleebiga ayay ka mid ahayd. Markuu soo maleegay ninkii la odhan jiray Orban Athani, waa boobkii labaad ee markaa muxuu ahaa markaasi kiniisadan Katoliga isugu yeedhay Yurub oo dhan iyo boqorradii. Heshiiya buu yidhi, Salaajiqada haysta buu yidhi. Markaa dowladdii islaamiga ee hoos imanaysay boqortooyadii Cabaasiyiinta ee iska taxukumaysay nimankii ay haysteen markaa Salaajiqadu ka qabsada buu yidhi. Marka dabeedna xamlad shacbiguu soo diray, waa la ibaadeeyey nimankii Salaajiqada muslimiinta ula baxay oo gan bay ka dhigeen. Markii ay noqdeen umaradii baa dabeedna soo bedelay. Waxay markaa soo urursadeen wixii markaasi, maxaan ku dhaha, daraawiishtoodii, burcadoodii, qaadicu dariiqii, tuuggii, faqiirkii, kii wax waayey, kaale muslimiinta ka soo qaniimaysa bay yidhahdeen. Hub iyo rag tababarana way soo raaciyeen, quwaaddoodii dhan way soo raaceen. Halkaa markii ay dabeedna yimaadeen ee Ruha ka dhigeen wilaayo ka samaysteen, waxay la heshiiyeen dowladdii markaa Cubaydiyiinta Faadimiyada ee yani markaasi been abuuradka ku dhisantay ee sheeganaysa inay Faadimo binti Rasuul ku abtirsadaan, kumana abtirsadaan. Waa shiicay ahaayeen sida kuwan xun ee Eeraanta maanta iyo Ciraaqba haysta. Waxay la heshiiyeen Faranjigii, waxay idhahdeen aan googoosano sunniga annaga, markaad Shaam qabsatood Falastiin dhinaca koonfureedna sii, aduna dhinaca waqooyi qaado. Sidii bay ku heshiiyeen. Nimankii markaasi waa yimaadeen Faranjiga ahaa, nimankii Salaajiqada way ka hortageen, laakiin waa la jabiyey. Gurmadkii u sameeyeenna waa la jabiyey. Muslimiintii kale faraha badnayna uma soo gurbanin. Xisaar dabadeed waqti dheer Baytulmaqdis waa qabsadeen. Dabeedna markii ay qabsadeen 10 cisho seefta iyo gacantu may kala nasanin. Waxaa lagu isticmaalaya muslimiinta badnigooda iyo cunuqooda iyo qoortooda sayfta in lagu jaro. Markaa maalintii hore markii suuqyada iyo dukaamadii iyo guryihii la soo mariyey, Baytulmaqdis baa masaajidka laftiisa Aqsa baa la soo galay, oo muslimiintu markay meel kale magansadaan waayeen isaga soo galeen, waa lagu dhex ibaadeeyey. Meel kastoy galeen iyo guri kasta waa lagaga dabagalay. Gacantu markay daashay guryaha dushooday ka tuurayeen si ay muslimiintu u dhintaan. Markay gacantu daashay markaasi weeyaan, markay dadkii muslimiinta laayeen, masaajidkiina wax walba ka gurteen iyo dahabkii iyo fidadii, waxay goynayeen fargallada markaasi gacmaha, waxay dooxayeen caloosha oy leeyihin muslimiintu jawhar bay liqeen, ay naga qarinayaan, calooshaan kaga daba tegaynaa. Jasadadii markaasi maydkii ay laayeenna way gubeen, carruurtiina way gowrgowracayeen. Yasifu alasquf William Suri hadihi alxaadisa wasfan takhshaciru lahu alabdaan. Nin iyaga ka mid oo iyaga la socday oo wadaadkooda markaasi Suuriga meeshan Shaam deganamay oo la idhahdo markaasi William Suuri ayaa maalintaa goobjoog ahaa, ka sheekaynaya wax haddii laga warramo jidhku uu ka qabandhacyoonayo. Markay mariyeen masaajidadii bay u jeesteen, waxallaa wixii sheekh, caalim, imaam iyo caabid iyo saahid ayay soo ururiyeen. 70,000 ayaa laga tiriyey intay laayeen, 70,000, 70,000 bay dileen. Wax ka daran bay sameeyeen, siday carruurta u gowracayaan, siday ummadda u gelayaan, siday cirdiga u baabinayaan. Halkan waxaa ka warramaya mu'arikh almucaasir lihadi alxaadisa, mu'arikhahum almucaasir lihadi alxaadisa, iyaga taariikhyahankooda goobjoog ahaa. Wuxuu yidhi maalintii labaad baan u baxay buu yidhi magaaladii markaasi Qudus ayaan u baxay buu yidhi. Wuxuu yidhi xubnihii muslimiinta ee googonaa oon xataa yahuudiga iyo kiristaankan Baytulmaqdis deganaa lagama reebay, lianna shakliga waxay isu ekaayeen dadkan Carabta ah. Waxaan mari kari waaye buu idhi markaa adinka iyo madaxa iyo gacanta iyo waslada go'an ee rasaysan ayaan dhex mari kari waayey. Meelaha qaarkood ilayladaha waxaan soo maray buu yidhi dhiiggii oo rogmaraya, deedna maradaan ka faytay, jilibkay kor u dhaafay buu yidhi halka dhiiggii ii gaadhay, jilbaha dushooda ayuu dhiiggii ii gaadhay buu yidhi. Subxaana Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyagaa ka warramaya. Aynad haadi taariikh, taariikhdani meeday? Muslimiintii waa qayliyeen, firxad wixii firxaday Ciraaq boqorkii Cabaasiyiinta oo muxuu samayn karaa? Daciif baa iska raaxaysanaya, Salaajiqada ku amar ku taaglaynaya buu ihi nimanka u gurmada. Cidi uma jawaabin. Laba jeer buu waraaq u diray amiirkii Salaajiqiinta, midna juuqa ma odhanin. Waxaa kaga darnaa walaaladii bay ishayaano oo markaa aabbahood markii ugu dhintay bay isku kala jiidanayeen. Cid u juuqday markaa ma jirta. Gabayaasha laga tiriyeyna indhicirkaa kaa soo dhacaya, indhihuna markaa dhiig bay soo dhibci doonaan haddaad akhrii lahayd. Wax u jawaabeen markaasi ma jiraan. Shiicadiina markaasi la heshiisay markii dambe iyagana waa darbiyeen nimankii nasaarada ahaa. Shiicadii heshiiska lahaydna ee Cubaydiintana iyagana markaasi waa ku daray, meeshiina waa markaa qabsadeen. Waqti badan ilaa Ilaahay Salaaxudiin Al-Ayuub Ilaahay u soo diray, halkaas ayay joogeen. Haddaba waxay su-aashu tahay, madaabixda noocaas oo kale ah ay markaa sameeyeen.
Caalamku maanta kama hadlayo, taariikhda lama qorin. Waxaa la qorayaa markaa maxriqadii ama Holocaustkii wixii la odhan jiray Yahuudda Hitler uu sameeyey ayaa waxay leeyihiin taariikhda la leeyahay waa dembiile qofka qiri waaya maanta, odhan waaya Yahuud baa la xasuuqay oo Almaniya markaa Turkiya markaasi lagu xasuuqay, ninka odhan waaya waa dembiile bay yidhahdeen. Xataa nimanka nasaarada waxay u haysteen dilkii ilaahooda Ciise ilaah ka dhigteen waxaa dilay bay leeyihiin Yahuud, soo maaha? Waxay markaa u haysteen jariimo ah dilkii ilaahooda. Maalintii ay qisadaasi Yuhuuddu khuraafaadkaa soo saareen bay yidhahdeen, Ilaahay iyagii aad disheenna waan idinka cafinay bay yidhahdeen, maadaamaanu dilkaa idiin geysanay. Halkaasay xataa gaadhsiiyeen. Muslimiintana ka warrami maayaan. Shuufu, miyay ilowsan yihiin caalamku maanta madbaxatu Bosna wa Harsag, Srebrenica ee ma ka mida markaa Bosna wal Harsag ee Serbigu muslimiinta ku gowraceen? Qaramada Midoobay ciidamadoodu iyagoo arkaya calaa mashhad iyo umam markaasi lamam ummadaha dembiga u midoobay oo muslimiintii la gumaadayo, la jarjarayo xubnahooda, oo inta la kala qaybiyo carruurta iyo ragga iyo dumarka qaarba gaar dhinac loo ibaadeeyo. Magaaladii markaa ugu darnayd Srebrenica, magaaladaasi iyadoo joogaan nimankii Qaramada Midoobay ciidamadoodu bay muslimiintii magansadeen. Waxaanay ku heshiiyeen Serbiga: waanu idiin ururinaynaa, markaanu idiin ururino farahaan idinka qaadaynaa mariya. Muslimiinta intii yarada fahamtay khiyaanada ka baxsatayna aygaa lagaga daba tegay. Intii meesha loogu yimina waa la xasuuqay. Waa kuwa imika maqaabirtooda taallooyinka ka wada taagtaagan yihiin. Serbi wuxuu ku sameeyey markaa Kosovo iyo Bosna waa Harsag masaajida 800 oo masjid buu markaasi baabi'iyey. Ummaddii islaamka maanta wax yar baa ku nool, inta yarna waxaa hoos tageen xukunka ay leeyihiin Korowaadka iyo markaa Serbigu. Sanadkii waxaa markaasi labadii sannadood saddex meelood oo sideeda weeyaan bilood, 8 bilood oo keliya maamulka leeyihi, 16-ka bilood oo kale gaalada nasaarada ayaa markaasi iskale. Halkaasaa lagu soo riday cibaadada wixii yareeda laga reeb, cid ka hadlaysaa ma jirto. Muslim yar baa la leeyahay maalin waxbuu meel ka geystayoo telefishinka adduunyaduna baa loo qaybinaya. Ninkii ku laayay, maxaan ku dhaha, New Zealand muslimiinta masaajidka, car sawirkiisa ka soo hel baraha bulshada, ka soo hel internetka, ka soo hel meesha wax lagu kaydiyo, car ii keen, adigu ma helaysid, waa laga wada masaxay. Ka kale markaasi muuqaal yar baa laga samaynayaa intaasoo filin, yacni tana daboolka ayaa la saaraya. Hal nasiina majaazir Aqsa biaydi lyahuud abnaa alqirada alqaasiba, majaazir mutacadida ومتواصلة ومذابح ضد الفلسطينيين مستمرة على مشهد من العالم؟ Yanu ilowni kasoo bilow 1947-kii Yahuuddu ibaadaynta ay ku haysa Carabta markaa muslimiinta ee Falastiin jooga, Baytulmaqdis ay ku sameeyeen intaasoo goor, kow, laba, saddex ilaa aakhir, ay markaa mar walba ibaado ku samaynayaan iyo magaalooyinka kale oo dhan ay ku samaynayaan ee ay markaa muslimiintii ibaadaynayaan. Cid ka hadlaysaa ma jirto, cid taariikhdaa u qoraysaa ma jirto, cid ka warramaysaa ma jirto. Kayfa ya akhi? Minha madbaxatu lyahuud bilmuslimiin bimasjid Alkhaliil bifilistiin wahum sujuud subx aljumca min Ramadaan. Iday Ramadaan tahay, maalin subx jumca ay salaadii sujuudsan yihiin bay Masjid Alkhaliil la soo galeen. Markaasay halkaa ku yimaadeen ee kalaashikoofki iyo sharashaashaadkii wax walba ku fureen oo ay ku wada yimaadeen muslimiintii. Miyaynu ilooni markaasi 14 14 1414-kii hijriga dhoweyd wey, calaa mashhad oo la arkayo, cid ka hadlaysa maanta ma jirto. Masaajid baa laga dhigay carwadii caalamiga, carwadii adduunku lahaa, masaajid baa laga dhigay. Waxaan laga sheekaynayn, kalmaan laga warramaynin. Yaa muslimuun istayqiduu, muslimiintu maanta inay baraarugaan waajib bay nagu tahay walaalayaal. Waxaasoo dhan baa dhacaya, laakiin laysu calaacali maayo. Laa citaaba maca alcadaa. Mar haddii cadow laysu noqdo calaacal ma jiro. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alkhabiir biaxwaalihim qaal: kayfa wain yadharuu calaykum laa yargabuu fiikum ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum waakharuhum faasiquun. Ilaahay baa suurat Tooba inoogu sheegay hal maalina kayf siday ku dhici kartaa, xaal muxuu noqonaya hadday idinka gacan sarreeyaan waqti waqtiyada ka mid ah? Laa yarqabu fiikum ila walaa dimma, qaraabaan nahay iyo ballan baan dhiganay midna iyo magangeliyo waxa ay idinku nabadgelinayaan ma jirto. Marka nabadaad xoogga leedihiin, yurduunakum biafwaahihim, carabka dimuqraadiyadda, insaaninimada, samaalat ladyaan, yani taakhi ladyaan, saaxibada ikhtilaadka, isdhexgalka, mukhaaladada bayna albashar, ha isdhexgalaan, ha kala faa'iidaan, ha wada noolaadaan, afka ayay idinku raaligelinayaan. Maalinta idinka guulaystaan miyaa waxa weeyaan wa aktaruhum faasiquun, laa diina lahum walaa cahda lahum walaa qaraaba walaa ila walaa dim, wax allah waxay leeyihin ma jirto. Ilahay baa inoo sheegay, inoo yaqaan nimanka alyahuud wakadalik markaas.
Laa yarqabuuna fii mu'minin ila walaa dimma, ulaa'ika hum almuctaduun. Dulmiga iyo xadgudubkay ku samaydheen. Muumin waxay naxariis u gelayaan iyo waxay ku dhowrayaan ma jirto. Waxa weya nimankaa Orobo jooga ee, maxaan ku dhahdaa, Bosna waa Harsag, waa niman Yuruba. Asalkoodii Kiristaan buu ahaa. Waqtigii Cusmaaniyiinta ayay dowladdii Cusmaaniyiinta u yeedheen, dabeedna way islaameen. Waxay ku islaameen seef laguma qabsanin, sidan Soomaalida dawcan biikhtiyaarihim ku islaameen. Soomaalida see seef laguma qabsan, sooma iskeed bay u islaamtay. Nimankan Bosna oo Harsagna waa niman aad u firfircoon. Nimanka sidaa loo ibaadeeye, muslimiintoodii sidaa loo galay ee diintii lagala dagaalamay, 800 oo masaajid la burburiyey, meel kasta ama kiristaan ha jooga ama yaanu joogina, kiniisad baa laga dhisay, bahalkii karooska baa laga taagay, iyadoo cid ku cibaadaysanaysaa cibaadadii gaalnimada ahayd aanay jirin. Haddana dadka maanta dadka ka soo warramaya masaajidadoodu waa caamir, halkaasay taagan yihiin. Sida ay iqbaal ugu hayaan ee ay ugu khushuucsan yihiin diintooda oo ay ugu dhegayaan, waxay ka warramayaan markaa usrooyin dhan oo markaasi dee ahaa casharaad wa cishriin wa akar wa akar iyo baycaad dhan oo ay deganaayeen, laba, saddex, afar qof baa ka hadhay. Qubuurtoodu bay ku tusaysaa. Gabadh kastaa markaasay ku leedahay ama oday kastaa ku leeyahay, kani waa inankayga curad, kani waa kii ku xigay, qabriga taalada waa kii ku xigay, kani odaygaygi weeye, inantayda markaa sawjkeedii weeye, reerkii anaa ka hadhay, ee duq islaan oo laga tegey iyo midh iyo laba. Qaar usro dhan, usar dhan baa ayaa la ibaadeeyey. Markaasay islaantii 80 jirkaa waxay haysataa bisad, waxay leedahay wehel kaloo bini aadan adduunka kumelihi bay leedahay, waxaan ku abtirsanayo o dhan baa la dabar jaray, bisadaasaan haystaa bay ku leedahay. Haddee idinkana markaa waad sugaysaa, soo ma? Ha antum ulaa tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Ilahay baa inoo sheegay, idinku waad jeceshihiin Xabashiga, waad jeceshihiin Kokuyada, waad jeceshihiin Britaaniga, waad jeceshihiin Amriikaanka, waad jeceshihiin Yurubaanka, waad jeceshihiin gaalada, waad jeceshihiin, xataa alyahuud tuxibuunahum, xataa yahuudda waad jeceshihiin. Waa yahuudda idinka nabad gashay. Cid kasta waa caydaan, walaalaha xuduudda wada leedihiin, kuwa sohdinta, kuwa ooda wada leedihin, waa qaar xunxun, inkaar ku dhacday, kana ku dhacday. Maalin keliya yuhuud inkaaraa ku dhacday ma lagaa maqlay? Maalin keliya yuhuud wax ka sheegaysa ma lagaa maqlay? La. Maalin kiristaanka wax ka sheegaysa ma lagaa maqlay? La, ma jirto. Markaas weeyaan majuusiga, buudiisku waa walaalka, cid wali waa walaalka, amxaarku waa walaalka, muslimuun baa kuugu daran. Muslim kula joogo diini ka muuqanaysana, malaamix diinee shicaar ka muuqanaya, gawskaad ku qaniinsantay. Midoo maalin isyaro ulayseenna ushii baad iloobi leedahay, ushii maalintii igu dhuftay. Lagu ibaadeeyo sida laguu galay, xisaab male miya? Laga daba tegi maayo miya? Yaa subxaana Allah, nimankan aynu jeclay marka wadduu maa canitum qad badat albagdaau min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Ilaahay wuxuu uhi jarrabaadii mashaqadan iyo dhibkiinay jecel yihiin. Weliba duulduulka afkay cadaawadoodu ka daahiraysa, waxaa qalbiga ku aasan ee malax iyo kaar iyo kud iyo cadaawad iyo gaalnimo ah ay xumaan idiin qabaan baa kasii daran. Waxaan u baahanay, walaalayaalow, nimankani ehel iyo gacal inooma aha. Maanta waxay muslimiinta walaaladeen ku samaynayaan, adigana waad sugaysaa marka, waad sugaysaa markaa. Meesha markaa Srebrenica la yidhaahdo wixii ku dhacay haddaynan ka baraarino, ka diyaargaroobin, qudri kastoo qudriyada islaamka ka midi wuu sugayaa maanta. Mid walbana waxaa lagu sallidayaa ka jiwaarkiisa ah oo maalin walba lagu soo hubaynaya, maalin walba lagu jiraa. Markaas waxaa la yidhi markaa Bosna waa Harsa madbaxada ka dhacday, tii caalamka oo dhami markuu dagaalamay ee dagaalkii labaad adduunyadan cidi waxba isu reebin, kaa marka laga reebo wax la mida adduunyada Yurub dhexdeeda laguma arag baa la yidhi. Waxay dagaallo isdabargooyeen, dagaalkii ay muslimiinta Boosna ku sameeyeen wax la mida lagama hayo taariikhda. Maantana axad ka sheekeynaya, idaacad ka sheekeynaysa markaasi ma jirto. Masaajidadeeda markaasi waxaa laga dhigay xero fardood laga dhigtaa la doonayaa, in kaniisad loo bedeshaa la doonayaa, in macbad buudihiisa loo bedesho sida kuwo kaleba loogu bedeshaa la doonaya. Laakiin raggeedu hadday rag noqdaan may dhacayso, Ilaahay qadarkiisana laga helo. Waxay weeyaan markaasi baaqi bay noqonaysaa. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين، دمر اعداءك اعداء الدين. اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور. اللهم عليك باليهود والنصارى والمشركين والبوذيس والملاحدة والمنافقين والشيعة والعلمانية. اللهم اجعل بأسهم بينهم، وارمي الظالمين بالظالمين، واخرج المسلمين من بينهم سالمين. شتت شملهم، فرق جمعهم، خرب ديارهم، واجعل ديارهم وأموالهم وأسلحتهم وأراضيهم غنيمة للمؤمنين، وانصر الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، نصرا عزيزا مؤزرا. وآخر دعوانا الحمد لله.